Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, gaar ahaan waaxda u adeegta dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii wax loogu qabtay dadka dhimirka ka xanuunsanaya iyo sidoo kale sidii inta hadhay loo dhammaystiri lahaa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay.
Runtii kulankani waa kulan si habsamiya oo 3 biloodla inoogu qabsooma oo lagaga arinsado saddexdii bilood ee tegey mar walba waxyaalihii u qabsoomay waaxda maanka, iyada oo waaxdaasi soo hor fadhiisata boodhka uu ka kooban yahay sanduuqan wax ka qabadka xanuunada maanka iyo kor u qaadidda xanuunada maanka iyo daaweynta dadka xanuunsanaya. Runtii saddexdii biloodba mar bay waaxdu timaadaa oo ay presentationada halkan ka samaysaay oo ay waxyaalihii u qabsoomay ay soo bandhigtaa. Maantana waa sanadka markii labaad aynu isku nimaadno sanadkan, ama waa quarterkii labaad ayaynu iskugu nimi inaynu isxog wareysano. Waxaa muuqata runtii in wax badan oo ballaadhan la qabtay, wax badanna ay noo dhiman yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa waaxda horumarka ballaadhan ee ay ku socoto, kaas oo runtii daryeelka iyo wax ka qabadka iyo daaweynta xanuunada maanku imika ay noqdeen top priority ama halka ugu sarreysa ay kaga jiraan howlaha ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku wado. Aad iyo aadna waaxdu way uga howlgashay, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii wax badanna waan qabanay, dariiq dheerna waynu soconnaa sidii dadka xanuunsanaya ee maanka ka xanuunsanaya, oo runtii dadka mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay, mas-uul iyo shicibba ay inaga tahay, sidii aynu dadka ugu howlgeli lahayn.
Waxaan rabaa inaan aada u xuso intii qaadhaanka ganacsatadu uu kabay miisaaniyaddii wasaaraddu ugu tala gashay xanuunada maanka, isbeddel aada iyo aada u ballaadhan ayaa dhacay. Hadday noqoto tayadii goobihii caafimaadka, quruxdoodii iyo maxaan ku dhahdaye adeegyadii, cuntadii, gogoshii iyo tiradii dhakhaatiirta iyo tababarada la galay, dhammaan intuba waxay ka tarjumayaan sida ay maanta halkii ay tiilay intaan qaadhanbaxayaashu soo gelin inay aada iyo aada uga duwan tahay. Waxaa kale oo soo kordhay in iyana dhismayaal cusub oo cusbitaalla ah laga hirgeliyey gobolladii aan hore u lahayn cusbitaallada maanka, oo ay ka mid yihiin Sool, magaalada Ceerigaabo, magaalada Laascaanood iyo Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Labada cusbitaalna ay gebagebo ku dhow yihiin. Waxa ay tusaale u tahay in haddii laga midoobo in qaadhaan yar oo fudud oo aan culays lahayn haddii lagu midoobo inaynu wax badan bedeli karno, ama maanka ha ahaato ama xanuunada kale ee weliba aada u soo kordhaya muddooyinkan dambe ha ahaato, in wax weyn la qaban karo, caafimaadka laga qaban karo. Xanuunka maanku waa xanuunada aada iyo aada u kordhaya ayuu ka mid yahay, duruufo kastaaba ha keenaan. Waxaa kale oo aada u kordhaya xanuunada ay ka mid yihiin xanuunada kelyahoo kale oo ay waxyaabo badan sababi karaan. Dadkaas xanuunada qabaana ay u baahan yihiin in si joogtaa kelyahooda loo safeeyo, loogu maydho. Adduunka loogu maydhana adduun yar aanu ahayn, oo haddii aanu qofkaasu helin adeeg bilaasha ay noloshiisu ay halis ku jirto. Waxaan cid kasta oo rabta inay ka qayb gasho sidii wax looga bedeli lahaa caafimaadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland danaynaysaa, waxaan ku baraarujinayaa in loo baahan yahay inaynu eegno Sidii aynu wax yar oo ina ka go'i kara aynu ugu huri lahayn muwaadiniinteenna la daalaadhacaya aada ay u naafeeyey xanuuno ay adag tahay in haddii aan loo gurman uu qofku isku fillaan karo ama uu noloshiisa sii wadan karo ama uu kaba sii noolaan karo.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.